Wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka howlgala warbaahinta deegaanka Buuhoodle ayaa la soo gaarsiiyey dhaawaciisa cisbitaalka Almanhal ee magaalada Laascaanood. Wariyahan oo habeen hore jirdil loogu geystay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in kooxaanu garanan heybtooda ay jirdil iyo dhaawac u geysteen.
Tiradu waa saddex nin bay gaaraysaa. Abbaar markay dabada ahaydna, markaa barkii meelaha baan meel mugdi anoo marayo oo dee waxbaan kaa filanaya baan dareemay in lay daba socdo. Tareenkaan dareemay, waxaan gaabsaday tilaabadaydan dib u gaabsaday. Kadib markii dambe nin aanan filanayn baa halka dhabarka baa budhiga dhuftay. Inuu budhahay wax kale ma kala garanay, laakiin waxaan anugu haystaa inuu budhahaa. Kadib markii aan ninkaas ugu dhuftayna, haddana marka igu daran waxaa iga yaalla xiniyaha oo ahaa jilib lagaga jiiday xiniyaha baa hadda igu daran iyo kelida. Kadib markaa saddex nin markaas nimanka wejigooda eeg nimanka, laakiin nin ka mid a ayaa nabar gaadhsiiyey oo ah moobilkii kaga jiiday madaxa. Nin casjuuda moobil kaga jiiday nabarkaas. Nin laba saddex nin baa nabar ku yaallaa. Kolley laba nin dhaadheer iyo nin gaaban buu ahaa. Nabarkan waxay u jeedeen nin dheer buu noqday. Kadib markii aan saa isiru eegna, feer baa lagu jiiday halkaa madaxa lagaga jiiday. Nimankuna waxay xidhnaayeen wejiga ay ku xidhnaayeen wax madow. Ilaa hadda nimankaas ma garan karo waxaa laga rabay iyo sababta lagu dilay, intoona ma garan karo.
Dhinaca kale, hooyada wariyahan oo cisbitaalka kula sugnayd ayaa nooga warantay dhibaatada gaadhay inankeeda.
Maxamed Cabdi ayaa lay dhahaa. Wiilkaasoo ay habeenkii ku dhacay nabar aanan garanayn ilaa hadda. Waxaan kasoo helnay meel xaafad eh dhexdeedii ayaa lagu jiiday, isagoo xirxiran oo aan nolol iyo geeri midna aan ahayn baan kasoo kaxaynay. La yiri, "Wiilkaaga waa meyd." Markaasaan tagnay, aan soo kaxaynay, gaari baan u kaxaysanay. Markaan wiilkii kor tagnayna, wax ware dadna war wiilkii halka keenay ma naqaanay dheheen. Dee wiilkaas sida nololba kuma talagelin, isagoo meyd baan kasoo qaadanay. Xaafadda markaan keenayna oo la yiri, wiilka yaa dilay, yaa dilina, wax warena waan weyne. Dee haddana waan soo qaadnay, Laascaanood baan keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, takhtar baanu ku jirnaa hadda, waana daaweynayna. Waxaa dhinaca iyo maaragtaye garabka iyo dhinaca iyo qoortana waa laga budeeyo, aad buu u liitaayo. Dee ninkaasoo xanuunsan aad u liita waan wadnaayo, takhtarkii Laascaanood baanu joognaa.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.